Ku yaalaa magaalada Muqdisho wadnaheeda. Wuxuu ahaa hoteel ay ku kulmaan waxgalka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka shicibka ah ay ku kulmaan oo ku casariyeeyaan. Waxaa ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo. Waxaa lagu dilay shan qof oo shicib ah, oo ay ku jiraan dad waayeela, oo ay ku jiraan aroos, dad isqaba oo hadda aroos ahaa, oo ay ku jiraan dhallinyaro. Shantaa qof baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhaawaca oo isaguna sagaal ah, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u soo tacsiyadeynay maamulka iyo mulkiilayaasha hoteelka oo ah dad muwaadiniin oo dalkan maal gashaday oo shaqo abuuray oo dadaalay, oo runtii aqoon fiican aanu leeyahay inay yihiin dadka ugu qiimaha badan. Waa tacsida iyo waxaan la soo qaybsanay dhibaatada ku dhacday ee gardarrada ah. Waxaa kaloo goobtan inagaga geeriyooday jenaraalkeennii weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa aabbayaashii ciidamada qalabka sida. Ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayey oo ka shaqaynayey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka. Wuxuu ka soo qayb qaato naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaayo dalka iyo halgamadii soo maray. Jenaraalka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse geeyo, ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeedna uu samiriyey imaan ka siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii dabayo. Mushkiladdu waxay maraysaa gebagebo. Hala samro, hala adkaysto, horey way guulaysanaynaa. Dalkan iyo dadkan ma guurayaan, iyagaana guulaysanaya, guushuna gacmahooday ku dambayn doontaa. Waa hab aan runtii naflacaalinimo ah way weeye weeraradan shacabka ku socda. Dowlad ahaanna waxaa naga go-an difaaca dalka iyo adkeynta amniga. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Mar labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhintay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan, waynaga wada baxeen, waanan idinla xanuunsanaynaa. Halkan aynu maanta joognaana waxay ahayd shalayto meel camiran oo dhalinyaro joogto oo shaqo abuur ka socdo oo dhaqaale ka socdo. Maantana waxay isku dayayaan inay demiyaan, laakiin waa furaynaa, berri bay furmaysaa iyadoo sidii ka qurux badan si ah.